Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Shirkan jaraa-id waxaan u qabtay anigoo ah suldaanka beesha Maxamuud Hiraab, suldaanka guud ayaan jaraa-idkan waxaan u qabtay duulaanka wax ka mid ah oo lagu duulayo dhinaca Ceelbuur. Waxaan halkan ayaan dhoweed aaggaas ku dagaalamay niman cayr ah iyo niman Duduble ah ayaa ku dagaalamay. Halkaana shir lagu qabtay. Nimankii cayr gogolay dhigeen, gogoshii waa loo galay si labadaas qolo oo wax iskala gaareen loo dhexdhexaadiyo. Halkan waxaa lagu qabtay 15 nin oo guddi ah oo arrintaas demisa oo gogasha guud dhigta meelahaas Dhuusamareeb ama Gurceel meesha ay ku habboon tahay. Arrintaasu iyadoo taagan oo aan sugayno, meesha waxaa ka bilowday ka bilaabanaya duulaan dad macawisley ah oo hore isu dilay oo weligood isdili jiroo nin walba yaqaan aabbihiis iyo hooyadiis, aabbihiis iyo adeerkiisa iyo wiilkiisa wixii dilay ayaa niman macawisleeya labada dhan laga Gurceelna laga aruurshay, dhinaca barina laga aruuriyey. Dadkaas ayaa macawisleyda waxay u socdeen dadkii macawisleydii dagaalku ka dhexeeyey. Meeshaas marka waxaa ka imaan doona wax aan la malaynayn. Waxaa meediyaha aad ka dhagaysateen nin weyn inuu ka hadlayo meediyaha oo nimankaas u khudbaynaya macawisleyda oo leh waxaa weeye Ceelbuur dadka jooga Mursada iyo Duduble waa Shabaab, haddaad Ceelbuur qabsatiin dega, adinkaa waddan kale dega, ha soo noqonina, haddaadnaan meesha qabsanayo soo noqonaysin ha aadina. Meediyaday ku jirtaa. Waxaasu wax laga aamusi kara maaha. Waxaan ka codsanayaa dadka dadkaa aruuriyey, dadka dadkaas aruuriya macawisleyda, in ay ka fiirsadaan inay macawisley loo diro qabaa'ilkaas isdilayay oon rabnay haddeer wixii hore inaan ka heshiinno oon ka heshiinno oo guddi loo qabtay. Dadaa waxaas ku hadlaaya. Marka meeshaas dadkaasu hadday tagaan, ninka qofka ay arkaan oo magacaasa dadkaas hadda u haysta Duduble waa Shabaab, Duduble oo dhan waa Shabaab, qofkay arkaan soo dili maayaanoo Dudublaa. Aniga waxaan ka codsanayaa dadka meeshaas wuxuu abaabulaya oo madaxweynuhu ka mid yahay, labadaas qabiil dagaalaa dhex maray, weligooday soo dagaalami jir, ummadda dhammuna sidaasay u dagaalami jirta. Wax dhibahoo dadkaana waana la kala celi jiray, marna waa isku duufi jireen, marna waa la kala celi. Dadkan hadda la hubeeyey waxaan kaloo arkaya niman sheeganaya dhowra kace oo kuwii haddeer dadku laayo dhiiggooda qoyan yahay oo duulo leeya hubaysan oo la hubeeyo laleeyahay aada meeshii oo aada laleeyahay. Marka waxaan leeyahay dadkaas macawisleyda dadka yaan loo dirin, haddii kale wixii ka yimaada wixii dirayaa mas-uulka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa, aan leeyahay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo cayr ka dhashay ayaan la ka dhashay, Mahadow, Duduble iyo Ayaanle weligood ma diririn, weligood isma dilin. Ayaanle Duduble wuxuu u hayaa yacni sharaf iyo wanaag iyo tolnimo iyo wada dhalad ayuu u hayaa. Adeerow, dad cusub oo aada haddeer meelaha ka soo aruurso macawisleeya waa aragtoo dadkan kuwii isdhishaa isdilaa, cayrkiiyaa isdilaaya, dadkiiyaa iswada dilaaya, inaad dadkaas aada macawisleyda ka ilaalisid dadkaa. Waxaan kaloo sheegayaa, anigu hadal badan ma rabo, waxaan kaloo ku baaqayaa maadaama aan ahay suldaankii guud ee Duduble Ee markii la yidhaahdo Dudublana la yidhaahdo lagu xanto inuu yahay Habargidiro, yaa Habargidira, yaa Habargidira, markii la yidhahdo Dudubluuna soo tafaxaydanayo. Hadda waxayba noola baxeen annagoo simanay, waxay noo bixiyeen adeer. Waa isu helin jirnay, waana isleenahay, qaraabana waa nahay. Waxaan leeyahay beesha Habargidir, beesha Habargidir gaar ahaan waxaan leeyahay, walaalayaalow, tolow, Habargidir xaalkeedu hadeer ma fiicna. Cayrkiyaa isdilaaya, Cayr iyo Saleebaanaa isdilaaya, Sacad iyo Saleebaana hadda isu dhaaranaya, waa la socotiin. Dadka Habargidira ee waxgaradkooda iyo duubabkooda iyo dadnimadooda dibad iyo dalba jooga, waxaan ka codsanayaa, anigoo adeerka ay nagu sheegeen ah oo guddoomiye ka ah, in shirweyne la qabto oo annagoo shiciba aan shirweyne meel ku qabsanno oo waxna kala celinayay dadkaas kala celinaya lama arke eh, annagu aan dadkeenna sidaan u badbaadi lahayn aan ka tashanno oo dadkeenna ku dhex baxno oo aan kala ceshanno dadkeenna. Waxaa soo haray waxqabad. Wax isdilaya maahana waxqabad ma jiro. Wax isdilaya maaha waxqabad iyo waxtar ma jiraan. Waa la socotiin, waxaad la socotiinna idiin sheeg sheegi maa. Hadday deka tahay baaba, hadday waddo tahay baaba, hadday daacad yani maaragta cadaalad tahay baaba. War dadka yaanaan ku fiirsan dadaan waxba noo qabanayn. War tolow, war dadka madaxda duubabka u ahow, war dadka nabadoonnada u ahow, war dadka ehelka dadka u ahow, dadkeenna aan inta isu nimaadno sidii dadkeenna aan u heshiisiin lahayn oo aan u dhex mari lahayn oo aan ugu dhex socdaali lahayn oon wax u qabsan lahayn aan ka tashanno. Anugu taasaan kusoo gooyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.